Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uga qayb galay munaasabadda qalinjebinta in ka badan 200 oo arday oo kasoo aflaxay jaamacadda Golis University xarunteeda magaalada Laascaanood. Ardadan ayaa baratay kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu bixinaysay, waxayna gaarayaan tiradooda guud 200 oo arday. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Golis xarunteeda Laascaanood, Yuusuf Axmed Faarax, ayaa ardada hambalyo u diray, waxaanu ka warbixiyey sida ay u shaqeyso jaamacadda Golis University.
Hadeerto ugu magacayo sumcadda fiican, ugu ardayda badan bay ka mid tahay gobolka. Waxaanu halkee ku gaadhnayna ma aha wax kale, waxa weeye tayada waxbarashada ayaanu wax ka bedelay. Ilaa iyo haddeerna aanu ku wadna inaanu wax ka bedelno ilaa aanu gaadhno meesha ugu fiican ee ugu sarraysa. Jaamacadda Golis waxay bixisaa deeqo waxbarasho oo bilaasha, scholarship oo mid buuxa ah iyo mid half ah, oo sanad walba aanu bixino. Ardada haddeer jaamacadda ku dhigata waxbarasho bilaash ah waa 75 arday.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah golaha wasiirada SSC Khaatumo ayaa u hambaliyey ardadan, waxayna ugu baaqeen inay ka mid noqdaan howlaha horumarinta ay ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo xarunta maamulka SSC Khaatumo.
Hambalyaynaynaa ardaydan qiimaha badan ee maanta ka qalin jebinaya jaamacadda Golis. Waxaanu uga mahad celinaynaa waalidiinta iyo macallimiinta heerkan soo gaadhsiiyey ee tacabka soo geliyey ee halkaa soo gaadhsiiyey. Waa uga mahad celinaynaa, oo ugu horreeyo Professor Yuusuf. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab. Qur-aankay ku xusan tahay haddaynu dib ugu noqonno muhiimadda waxbarashadu leedahay, gaar ahaan waxbarashada diiniga, oo aan filaya inay isugu kiindhisan tahay. Jaamicaadkeenna iyo macaahiddeenna iyo dugsiyadeennu dhammaantood waxay aasaaskoodu yahay waa diin. Waa idinka mahad celinaya, waana idinku hambalyaynaya.
Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta ardada qalinka jabisay iyo macallimiinta. Saddexdaasaa hambalyada ugu weyn leh oo maanta muxuu ahaa aan ugu talagelnay muxuu ahaa inaanu anaguna ka soo qayb galno. Waa arrin qiimo leh. Taariikhda dadka bartaa, dadka taariikhda bartaa ama dalkeennan maanta 50 sano kadib, 100 sano kadib, dadka soo mara ee taariikhda ku leh mujtamaca ay ka dhex noolaadeen, ee uu ka mid yahay Brofesor Yuusuf oo kale, ee Garaad Mideey oo kale, dadka taariikhdaasoo kale dadkooda u sameeya, boqolaalo sano ayaa la xusaa oo taariikhda lagu dhigaa. Waxaana dadka qabtoo kale waxaa lagu dhigaa iskuulaadka in lagu dhigo waa manaahijta in laga dhigo wey.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iminkana xarun u ah maamulka SSC Khaatumo, ayaa kasoo kabanaysa dagaalo bilo qaatay oo halkaasi ku dhex maray dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland oo halkaasi hore uga talinayay.